Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabtana daawanaysay, ku soo dhowaada war wixii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Weerar iyo dagaal toos ah ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Weerar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo xalay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo u dhexeeyay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray Al-Shabaab kii weerarka qaaday iyo ciidamada dowladda ee ku sugnaa halkaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegaya in dagaalka uu socday saacado badan, isla markaasna la isku adeegsaday hubabka noocyadiisa kala duwan, balse aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay halkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka ayaa lagu dagaalamayay oo sheegay in ay dagaalkaasi ay uga guuleysteen, ay iskana difaaceen kooxda Al-Shabaab oo ay sameeyeen in ay halkaasi ka celiyaan oo ay dhibaato badan ay u geystaan. Dhanka kale, wararka kasoo baxaya ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada ku sugnaa saldhigga deegaanka Sabiib, isla markaasna ay ku jebiyeen dagaalka ay la galeen kooxda ee dowladda. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo baaris xoogan ay ku hayaan. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa Al-Shabaab waxay soo kordhisay weerarada gaadmada ah ee aroortii hore ku qaado ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, Shabeellaha Hoose oo ka mid ah gobolada ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxaa badanaa ka dhaco weeraro iyo dagaalo ka geysta kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ah mid gaadmo ah. Dhinaca kale, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya saraakiil la socotay ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi loogu guuleystay ururka Al-Shabaab, ayna sameeyeen iska caabin xoogan markii ay weerarka gaadmada ay kusoo qaadeen aroortii hore ee xalay, taasina ay sababtay in jab xoogan lagu gaarsiiyo kooxda ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda ee la socda ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan. Marar badan ayaa ururka Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadaan ciidanka dowladda, waxaana halkaasi ka dhasha khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taasina hadda lama caddayn karo xalay waxaa halkaasi ka dhacay, sida ilo wareedyo ay inoo sheegeen. Khasaaraha halkaasi ka dhacay caddayn uma hayno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa fariin iyo bogaadin u diray shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa fariin ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka u diray shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo uu bogaadiyey shaqaalaha Soomaaliyeed maskaxda iyo muruqa ay geliyeen horumarinta dalkeena ayaa xusay doorkooda muhiimka ah ee ku aadan sidii dalkeena uga soo kaban lahaa dib u dhici ku yimid ee soo gaaray sanadidii dambe. Shaqaalaha Soomaaliyeed ee ku shaqeeya daruufo adag waxay muujiyeen howlkarnimo iyo dhabar adayg, iyaga oo kasoo gudbaya caqabado badan si ay u xaqiijiyaan rajada iyo yadiidada ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya, kaasina ay u tahay xaalad guul ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda iyo badqabka shaqaalaha Soomaaliyeed, kuwa dowladda iyo shaqaalaha kale ee kala duwan ee ka shaqeeya dalkeena. Waxa uuna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ballan qaaday in uu abuuri doono fursado shaqo oo ay ka faa'iideystaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay, kuwaasi oo hadda qaybo badan oo dalka ay shaqo la-aan ay ku yihiin, sida uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa caddeeyey in shaqaale aysan ahayn shaqaalaha dowladda u shaqeeya ee keliya, oo shaqaalaha kala duwan ee dalkeena Soomaaliyeed ka shaqeeya oo kana shaqeynaya horumarka dalka iyo baahida dalka ka jirta sidii loogu soo kaban lahaa, kaasi ayaa la dhahaa shaqaalo, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wuxuuna ballanqaad u sameeyey dadka waxbartay iyo dadka aan waxbaran ee shaqo la-aanta ku haysa dalkeena Soomaaliyeed in loo abuuri doono shaqo abuurtaasina ay uga faa'iideysan karaan inay shaqeeyaan. Mar kastaba yaan liska gelin, uu yidhi, niyadda in xafiis dowladeed laga shaqeeyo keliya ma ahan shaqaalanimo. Shaqadu waa wax kastoo la qabto oo nolosha iyo dalkana lagu horumarin karo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan casho sharaf ah la qaatay dhalinyarada sida isxilqaanka ah ee uga shaqeysa nadaafadda xeebaha Soomaaliya, wuxuuna u sheegay in uu ku bogaadinayo shaqadooda. Waa sida uu hadalka u dhigay, waa kana asoo la hadlaya dhalinyarada halkaasi kula kulmay.
Kulankaani wuxuu ka dhigan yahay caawa waa laga wada dhawaajiyey, waa mahadsantihiin. Waa marka beryahan dal xoreeya mahadsanid, hebelow sidaa mahadsanid, caawa gruubka nadaafadda mahadsanidin. Waa haddii ilaa yidhaaho isxilqaamayaal ayaa tihiin, isu xilqaamay maslaxada dalkooda iyo dadkooda. Qof kasta inuu gurigiisa jiifto, danihiisa gaarkaa uu qabsado, wuu sameeyaa, waana samay kartaan. Laakiin dareenka waxbaa idin danqaday, markaasuu idin keenay xeebta badda, markaasaad wax allay wixii qashina lagu soo tuuro ama waxay biyaha keenaan inaad intaad u soo kallahdiin aada gurbisiin. Waxaan u malaynayaa dadku waajib wada saaran waaye, laakiin ma wada garan. Idink alle idin garansiiyaa mahadleh. Qof kastaba wax buu bixiyaa. Qofaa bixiya naftiisa oo u huro, sida dhallinyarada maanta ciidankayna ee dalkayna xurintiisa u taagan ee u dhaawacmayo u dhimanayo. Dad baa bixiyo waktigooda iyo jeebkooda. Idinka waxaa isku darteen waktigiina iyo jeebkiina isku darteen. Waxaa sidaas si lamid aada sameeyo weysiin samafal ama khayrkii ugu wanaagsanaa. Maxaa yeelay man dalla calaa khayrin ka faacilihi, yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka wax khayra dadka tuso wuxuu la mid yahay asigoo mar walba sameeyo, ama ajirka qofkii sameeyoba leeyahaba. Man sanna sunnatan xasana, waa sunno xasana oo haddana aada jidayseen oo aada ku socotiin. Dadkayna Soomaaliyeed ma garwaaqsana inay horta dalka ayagu leeyihiin, ma garwaaqsana nadaafad darrada ay ayagu qeybta ay ka qaadanayaan inay dembi uu ka soo gaarayo maalinta qaan lagula xisaabtamaayo, maba ogaba inay wax nadiifiyaan iska dhaaf.
Waa hagaag. Dhinaca kale akhbaaraadka caalamka haddaan fiirino daawadayaal, hal iyo labo afhayeenka baarlamaanka dalka Uganda iyo laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Uganda ayaa uunaqabatayn la saaray. Dowladda Ingiriiska ayaa uunaqabatayn dhinaca safarka iyo dhaqaalaha kusoo rogtay afhayeenka baarlamaanka dalka Uganda Anita Among iyo labo xildhibaan oo kale oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Uganda. Xubnahan dowladda Ingiriiska kusoo rogeen uunaqabataynta ayaa lagu eedeeyey in ay ku kaceen fal musuq maasuq ah, xatooyo xoolo, waxaana si gaar ah loogu eedeeyey afhayeenka inay xadeen lacago loogu talagalay baarlamaanka dalka Uganda. Wasaaradda arrimaha dibadda Britania ayaa sheegtay laba wasiir oo hore haddana ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Uganda oo lagu magacaabo Mary iyo Korotini iyo Anjese inay xadeen malaayiin laamiyeeri oo loogu talagalay bulshooyinka in saboolka ah loogu dhiso guryo. Afhayeenka baarlamaanka dalka Uganda Anita Amongo ayaa beenisay eedeymaha musuq maasuqa ah ee loo soo jeediyey, waxayna sheegtay in keliya lagu haysto taageerada xooggan ay siisay sharciga laga soo horjeedo dalka isku jinsiga ah ee isku taga, taasina ay keentay in xiisadda ah in xotooyo hooyo laigu soo gambado, ayay tiri sida ay ku dooday baarlamaanada afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Uganda Marster Anita. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi inugu eg wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Intaan dib u kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.